Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa si toosa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka kuleeyaha Muqdisho. Anigoo Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo dhalanteed ku tilmaamay qalabka doorasho qof iyo cod ah oo ay maanta ku shaaciyeen magaalada Muqdisho guddiga lagu murunsan yahay ee doorashooyinka qaranka. AUSSOM oo mushaar loo la'yahay iyo Midowga Afrika oo digniin u diray golaha ammaanka. Midooda Isbaahaysiga Cadaaladda oo si adag u cambaariyey xarigga Cabdiraxmaan Suleymaan oo muddo toddobaad u xirnaa hay-adaha ammaanka. Akhbaaraadka caalamkana daawadaal waxaa ka mid ah wejiga koowaad ee wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka oo lasoo gebagabeeyey, waxaana looga hadlay arrimo la xiriira heshiiska nukleerka. Intaad maqasheen daawadaal waxa ayaan qodobada kuwooda u waaweynaa, haatan u diyaargarooba iyagoo intaa ka bilaaran. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa maalin Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha afraad 2025. Kusoo dhawaada qodobada aada maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku horeeyay, madaxda xisbiyada dalka ayaa si kulul cambaareeyey xarigga Cabdiraxmaan Suleymaan oo muddo 10 cisho u xirnaa hay-adaha amniga kadib shir jaraa'id ay ku qabteen maanta magaalada Muqdisho.
Cagajuglaynta iyo hanjabaadaha iyo xarigga noqon mayso wax lagu joojiyo in run la sheego, in dalka laga badbaadiyo keligii talisnimo. Laami cad baa layga afduubta oo dhibaato layga gaadhsiiy oo aan ciidamo amni u afduubnaa muddo 8 beriya. Marka waxaan leeyahay arrintaa laga waantoobo. Dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ugu horreyn, waxaan leenahay madaxweyne, arrintaasi arrin maaragtay runtii maaragtay aan yeelino ma aha in saxaafaddii la caburiyo, siyaasiyiintii la caburiyo. Waxaan leenahay sida aad shalay u qaylinayseen, shalay xorriyad baad ku qaylinayseen, laakiin annagu waxaan diyaar u nahay inaan maanta idigoo hanjabaya oo qaylinayaba inaan xorriyad ku hadalno, difaacno dimuqraadiyadda, difaacno wadajirka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada, difaacno dowladnimada, difaacno sharciga. Waxaan leeyahay hay-adaha sharciga mataqaana sharciga qaabilsan, nidaamka sharciga ay wuxuu farayo cid diidan ama sharci ka weyn ma jirto. Mas-uul baan ahay, waxa keliya aan maxkamadda ku imaan karo waa sharci. Waa in maartaqaana la soo eedayo, maxkamaddu ii yeedho, kadibna maxkamaddu waarin jirto haddii wax cadeyna la igu helo. Laakiin xuquuqdeydii asaasiga ahay ee muwaadinnimo iyo ka siyaasi ahaan iyo ka guddoomiye ahaan intaba waa lagu tunta. Laami cad baa layga afduubta oo dhibaato layga gaadhsiiy oo aan ciidamo amni u afduubnaa muddo 8 beriya. Marka waxaan leeyahay arrintaa laga waantoobo. Dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ugu horreyn, waxaan leenahay madaxweyne, meel walba waxaa yaalla cabashadaadii, idaacadaha, miidiyaha, meel walba adoo ka cabanaya cadaalad darre iyo in dastuurka la ilaaliyo, in sharciga la ilaaliyo, in dowladnimada loo haga, dowladnimada iyo nidaamkeeda la ilaaliyo. Intiiba madaxweyne adaa mataqaanaa dhinac maray, intiiba adaa ka leexday. Waxaanu kaaga aragti duwanahayna ma aha inaan mandatekaaga kugu haysano, inaan madaxweyneedkaaga diidanahay. Waa dastuurkii aad ka guurtay, nidaamkii guddiga doorashooyinkii iyo nidaamkii sifadii loo marin lahaa sharciga waa aadan u marin in maaragtay nidaam adig ku gaara aad rabtid inaad electionka iyo doorashada aad ku gashid. Warkayga waxaan kusoo gunaanadaya ugu dambeyntii, waxaan halkan ugu mahad celinaya saraakiisha amniga ee sida wanaagsan markii dambe ay ogaadeen inaan guddoomiye ahay xasaanad leh, qaabka aan u xidhnayn qaab siyaasadeed tahay ee la dhaqmay madaxdii qeybta saldhiggaan ku xidhnaa, taliyayaashoodii dhammaantood, saraakiishii ciidankii kulli. Waxaan leeyahay waan idiga mahad celinaya, waana mahadsantihiin. Annagu madax ma nihin dalka burburinayse, madax halle baan nahay dalkana doonaysa inay wax ka hogaamiyaan, wax ka xukumaan, berrina laga yaabo inaan idinka idiin noqono madax. Marka ma rabno in mataqaanaa nidaam cadaalad darro ah laydigu la yidhahdo dadka kula dhaqmo oo ku dhibaateeya. Waxaan leenahay sida sharafta le aad arrintaas aad uga xumaateen waan idiga mahad celinaynaa mar labaad iyo mataqaanaa mar saddexaad. Dowladdana waxaan leeyahay nidaamka sharciga ha lagu soo laabto, sharcigana ha la dhowro, sharcigana ha la ilaaliyo. Madaxda xisbiyadana aad baa iyagana uga mahad celinaya maaragtay sida wanaagsan ay arrinteeda uga dhiidhiyeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baa saxaafaddana waa uga mahad celinaya sida wanaagsan ay loola macaamileen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan arkaynaa ra-iisul wasaarihii tiimkiisii inuu issuega dhanbe ay ka dhigeen inay maaragtaa mashaariican geynay meesha iyo waxyaabo lamida ay ka dhigeen wixii dhammaayoo la sugayo. Mashaariic ma hayaan, mashaariicna waxay u leeyihiin meesha ay joogeen oo ka shaqaynayeen waa iska uun yacni hadal oo iska dheh loo yiri aan u aragnaa, waana la arki doonaa maalmaha soo socda. Mashaariic kuway dhagax dhigeen 3 sano ka horaa weli sidoodii ah, aan waxba laga qaban. Laakiin waxaan ka sugayna runtii annagu dabcan dadkaasuna sugaayeen xaquuqda ay dowladda ku leeyihiin inay helaan. Halka ra-iisul wasaaruhu halkaas tegey, madaxweynena xal uu yiri ra-iisul wasaaruhu wax meesha u tegey Inuu dadka deegaankaas heshiisiiyo, dadka deegaankaas oo uu dabcan ula jeeday qoladii Soomaalida diidaneed oo Soomaali mihin lahayd iyo qoladii Soomaaliyan nahadhahiisa isku dilaysay, inuu isku xaquuq madaxweynehi ka dhigay oo uu yacni ka dhigay wixii dhammaayba dad ra-iisul wasaarahana u diray inuu maxaabiis u kala wareejiyo dadka deegaankaas. Dadkaasi waa dad isla dhashay runtii, siyaasadii aragti ku kala tegay iyo mabaadi, isku deegaana wada dhashay, Soomaali ah. Laakiin ninna waxaa loo dilayaa Soomaali baan ah, ninna wuxuu ku dilayaa Soomaali ma tihide wax kalaa tahay. In madaxweynaha ay u sinaadaan waa nasiib darro. Marka oo xala uu yidhaahdo waa dad local isla ah, waa dad yacni isku dilay si khilaaf iyaga dhexdooda ah, ishuugi dhammaayo ummadaasu lahayd iyo yacni rajadii ay lahayd, in madaxweynuhu xala uu ka dhigay wax laba qabiil u dhexeeya ama dad Soomaaliya oo wada Soomaali ah ka dhexeeya ka dhigo. Soomaali waa wada yihiin dhalad ahaan, laakiin qolada maamulka sheeganaysa ee Somaliland si cad ayagaa u sheegay inaanay Soomaali ahayn. Qoladaana waxay loo u dhibtoodan inay Soomaali yihiin. Cadaalad maaha nin qarannimada diidan oo calanka diidan oo Soomaalinimada diidan in madaxweynuhu yidhaahdo iyo kan kale waa isku midna. Hadde arrintaas waxay noqonaysaa arrinuu madaxweynuhu dastuurka ku jebiyey, wuxuu u dhaartana baalmarsan. Marka aadaan uga xumahay, anagoo guud ahaan uga xunnahay haddaan nahay isbahaysiga, mana qabato ummadda halkaas degan wax ka yar inay xuquuqdooda siyaasiga isteedyada jiro ay ka mid noqdaan. Waa dadka ayagoo qabiil u dagaalamayo cidi taageereynin calanka Soomaaliya suraya halkaas, halka dowladdu meelihii calanka laga siibay ay kusoo celi ladahay oo nimankan argixisada ay ka siibeen ay kusoo celi ladahay. Niman ayagoo calankii suray, calankii kale Soomaali diidka ahayna ka siibay meesha, waxay mudan yihiin xaquuq siyaasiya in la siiyo. Baalkii midkii masiibooyinka aan idin wadnaa oo qamada idin keenaya in la yidhaahdo maahayn, umayna baahna. Taas aadaan uga xunnahay. Tan kale, madaxweynuhu gogolow ku baaqay, kalama caddeyn mowqifkiisa, mausan sheegin gogosha waxaa laga rabo. Gogosha hadday tahay, waxaan ognahay madaxweynaha sanadaa u haray, sanadkaasna waa sanadkii las dooran lahaa, doorasho lagu heshiisa la qaban lahay. Wax kaloo lagu qaban karaayo ma jiraan. Annagu isbahaysi ahaan, guud ahaan, in Soomaali isu timaado inuu ku dhawaaqo iyaduuba diidanay, waa soo dhaweyneynaa. Waxaa muhiim noo ah laakiin in aan laysla meereysan oo madaxweynuhu uusan wakti dhumis ka dhigine uu ka dhabeeyo, Soomaalida isu keeno. Ummaddaana waxay ku heshiin lahayd shalay ayadaa 4.5 ku heshiisay, hadday bedelayaan iyo haddii kalena weli waxay dadkii ka dhexaysaa arrintaas. Ma aha qolo gaara iyo gobol gaara uma taallo. Madaxweynuhu mandate uu leeyahay, mandatekiisana waa halka sano ka haray. Halkaas sana kadibna waxaa laga rabaa intuusan dhammaan inuu doorasho diyaariyo. Sidoo kale waxaan la qabaa saaxiibaday oon u hambalyeynaynaa ciidamada xoogga dalka munaasabadoodii shalay ee 12-ka Abril. Sidoo kale guud ahaan ciidamada ayaan waxaan ugu hambalyeynaynaa difaaca dalka ay habeen iyo maalin u dhintaan ciidanka xoogga dalka noocyadooda kala duwan iyo dadka deegaanadu. Waa ugu hambalyeynayna, waana ku dhiirigelinayna, waana ku garab taagannahay.
Howlgalka cusub ee AUSSOM ayaa lasoo warinayaa in loola ayaa mishaar, iyadoo Midowga Afrika ay fariin adag u direen Golaha Ammaanka, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Xamdaan Sheekh Axmed.
Sifoyele Bam, madaxa howlgallada taageerada amniga Midowga Afrika ee Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyey AUSSOM, ayaa ka digay in howlgalka cusub uu wajahayo khatar weyn oo ku saabsan sii jiritaankiisa kadib markii ay sii xoogeysatay dhaqaale xumida haysata AUSSOM. Isagoo la hadlay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey UNSC kulan gaar ah oo looga hadlayay xaaladda Soomaaliya, Bam ayaa sheegay xaaladda maaliyadeed ee AUSSOM waa mid aad u xun, khatarna ku ah jiritaanka howlgalka. Bam wuxuu xusay in howlgalka uu ku tiirsan yahay helidda maalgelin joogto ah iyo in ciidamada AUSSOM la keeno dalka si waqtiyeysan. Waxa uu si gaar ah uga digay saameynta ba'an ee ay leedahay bixinta mushaar la'aanta ee socota ilaa 7 ilaa 9 bilood, taasoo keentay niyadjab xooggan oo gaaray shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa milatariga ee howlgalka ku jira. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in lagu wado in Kampala lagu qabto shir muhiim ah 25-ta Abriil, kaasoo lagu wado in lagu xaliyo kala duwanaanshiyaha u dhexeeya Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ee la xiriira maalgelinta howlgalka. AUSSOM Ayaa hadda kordhisay tirada ciidamadeeda ka hor 30-ka Juun, taariikhda la filayo in si buuxda looga guuro ATMIS. Balse weli waxaa jira caqabado dhaqaale oo baahsan, kuwaasoo khilaafsan qorshaha uu dhigayo xeerarka ama qaraarka UNSC ee tirsigiisu yahay 2767. Qaraarkaasi wuxuu dhigayay saddex ikhtiyaar oo lagu maalgeliyo howlgalka AUSSOM, iyadoo lagu taliyey istaraatiijiyad isku dhafan oo mas'uuliyadeed oo ay si wada jira u qaataan Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. AUSSOM hadda waxay wajahaysaa khatar dhaqaale iyo Midowga Afrika digniintan uu diraya ee Golaha Ammaanka uu u diray ayaa keenaysa saameyn aada u weyn oo khatar ku noqon karta inuu joogsado howlgalka AUSSOM, iyadoo dalka uu ku jiro xaalad dagaal iyo sidoo kale sifaynta gobolada qeybo ka mid a dalka ee lagula dagaalamayo lagana sifaynayo kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab iyo Daacish. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Safarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tagay magaalada Laascaanood ayaa shaki xoogan ka abuurmay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay Turkiga ka sheegay hadal ka hor imaanaya ajandihii xukuumadda ay ku faanaysay, sida warbixintan uu ku qaada dhigayo waryahayaga Nuux Qardaawi.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqdo kuwo ku kala tegay safarka Xamse Cabdi Barre ee Laasacaano shalay uu ku tegey, kadib markii madaxweynaha uu ka dhawaajiyey hadal ka duwan ujeedka safarka Laasacaano ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sida aadka u bumbuunisay.
Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, ka cudur daaranaynaa oo aadan idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada.
Madaxweynaha ayaa hadalkani ka jeediyey madasha Antalya Diplomacy Forum, oo ah madal ay kasoo qayb galeen hoggaanka ugu sarreeya caalamka, iyadoo looga hadlo arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Hadalka madaxweynaha uu sheegay ayaa u dhigmo mid ka turjumayo sida aan la iskula socon labada xafiis ee ugu sarreeya dalka, ee qof kasta ujeeddo iyo dana u gaara uu ka dhex arko dadka reer SSC Khaatumo oo dhowaan uun dagaal ka soo doogay. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah waxgaradka reer SSC Khaatumo ayaa si adag uga falceliyey hadalka ka soo yeeray madaxweynaha, waxa uuna ku jawaabay saddex qodob oo uu ku naqdinayo tallaabada uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Garaadka waxa uu sheegay in hadalka madaxweynaha Soomaaliya ee safarka Xamse fariinta ku dhex jirtaa ay tahay saddex qodob oo kale ah: kow, in shacabka SSC Khaatumo ay yihiin Somalilander; labo, in la wada hadashiiyo dadka reer Laasacaano iyo Hargeyso xiisadda gudahooda taal; saddex, si taasi u suura gasho in maxaabiista la isweydaarsado. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ujeedku u tegay magaalada Laasacaano ah aqoonsiga SSC Khaatumo iyo ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran oo la filaya dhowaan inay ka dhacda magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo meesha ka saarayso itaaldarrida Xamse ee ah inuusan marnabo lahayn keligii go'aan ka gaarista masiirka ummadda Khaatumo, inuu abuuro mooyeene khilaaf hor leh oo aan la saadaalin karin halka uu salka ku hayn doono. Yeelkeedee, haddii madaxweynaha Soomaaliya ay dhab ka tahay wadahadalka Somaliland, waxa ay ahayd, ayay falanqeeyaashu sheegayaan, in marka hore la fiiriyo in marka hore lala fariista Hargeyso oo tabasho badan ka qabtay koonfur, laakiin aysan ahayn in loogu sii daro oo la damqiyo boogihii marka horeba ku yaalay. Safarka Xamse uu yahayna mid wakhti lumis ah oo albaabada u furi kara khilaaf xargaha goosto oo dhex mara ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo aakhirkii uu ku bixi doono Xamsaha hadda isku arkay inuu yahay ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu muddadii 3da sanaheed ee lasoo dhaafay uu ku suntanayn wax awood siyaasadeed ah, sidoo kaleetana uun lahayn wax midab ah iyo han siyaasadeed oo muuqdo lana tilmaami karo. Arrintan ayaa Xamse u soo jiiday dhaleecaan siyaasadeed iyo mid bulshe oo uga imaanaysay siyaasiyiinta iyo waxgaradka beelaha ku haybta ah ee uu xilka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku matalo. Dhaleecayntaas oo gaartay mararka qaarkood in lagu sifeeyo eraye ay ka mid yihiin marxuum siyaasadeed iyo xerowgii Xasan Gurguurte iyo kuwo kaleeto oo dhammaantood ka turjumayo quursi iyo liidasho uu ka dhaxlay hagrashada iyo hanla'aanta siyaasadeed ee uu isku darsaday. Horay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa safarka ra-iisul wasaaraha ku sheegtay mid lagu xoojinayo midnimada dalka, taasi oo si weyn uga caraysiisay Somaliland oo weli u aragto gobolka Sool inuu ka mid yahay dhulkeeda, Hargeysana laga xukumo. Dhanka kale, xukuumadda iyo golayaasha Somaliland ayaa si adag u cambaareeyey booqashada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shalay uu ku tegey magaalada Laasacaano ee xarunta SSC Khaatumo.
Markaana daawadaal kusoo dhawaada warbixin ka hadlaysa aqoonsiga Khaatumo iyo sida ay caqabad u noqon karto wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Mar kale warbixintan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Xamdaan Sheekh Axmed.
Oo wixii Soomaali ka dhexeeyey maanta la yidhaha dowlad dhexe oo aanan garanaynin boolisigeedu, aan shacabka u shaqaynaynina ka shaqaynaysa.
Waxaan rabnaa amniga iyo nolosha dadka inaan la siyaasadeen marnaba. Siyaasadda waa la yaqaanaa, golayaal bay leedahay.
In ka badan 30 sano ayay maamulka Somaliland raadinaysay madax bannaani gooni goosad ah, hase yeeshee madaxdii kala duwanaa ee soo maray dowladda ayaa marnaba diidanaa damaca maamulka Somaliland uu ku doonayo inuu iskii u madax bannaanaado. Siyaasiyiinta Somaliland ee jooga koonfurta Soomaaliya ayaa xarig u ahaa isku haynta dowladda federaalka ah iyo maamulka Somaliland. Dhanka kale, khilaafaad xooggan ayaa ka dhex jira maamulada hadda xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo ay ka mid yihiin maamulka Jubbaland, oo dowladda federaalka ah ay dagaal ku galeen qaybo ka mid ah deegaanada ay ka arrimiso maamulka Jubbaland. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa xiriir fiican sidoo kale kala dhexaynin dowladda federaalka, iyadoona sheegtay waa maamulka Puntland inay dhankeeda xiriirka u jartay gebi ahaanba wada shaqaynta kala dhexaysay dowladda federaalka. Dhowaan waxaa magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo safar ku tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoona safarkaasi lagu tilmaamay mid laga wanaagsanaa lagana baaqsan karay, taasoo keeni karta in maamuladu ay sii fogaadaan, iyadoona Somaliland iyo Puntland labadaba ay ka caroodeen arrintaasi ayna ka digeen safarka. Dhanka kale, siyaasiyiinta aadka u falaqeeya arrimaha siyaasadda ayaa safarkaasi ku sheegay in ra-iisul wasaaraha uusan hadda macno badan keenaynin safarka uu ku tegay Laascaanood, maadaama Laascaanood ay ka tirsan tahay maamulka SSC Khaatumo, welina dowladda federaalka aysan weli u aqoonsanin maamul si rasmi ah uga diiwaangashan dowladda dhexe, khilaafaadna uu kala dhexeeyo maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha oo booqasho ku jooga magaalada Laascaanood waxa uu xaqiijiyey in madaxweyne Firdhiye, waa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, uu aqbalay casuumaad islamarkaana uu ka qaybgeli doono kulanka shirka golaha wadatashiga qaran, kaasoo ay ka qaybgelayaan madaxda maamul goboleedyada qaarkood, maadaama uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka reebay madaxweynaha Jubbaland ka qaybgalka kulankaasi, halka Puntlandna ay ishayaan hogaanka villada.
Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, markii ugu horreysay si official ah uu uga qaybgeli doono ka mid yahay SSC NCC.
Si kastaba ha ahaatee, casuumaadda madaxweyne Firdhiye waxaa loo arkaa tallaabo diblomaasiyadeed, taasoo muujinaysa in SSC Khaatumo ay si rasmi ah ugu soo biirayso hanaanka siyaasadeed ee dalka, iyadoona codkooda laga maqli doono miisaska go'aan qaadashada ee qaranka. Haddaba, su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, falanqeeyaasha siyaasaddan ay aada u hadalhayaan waxay odhanaysaa, kusoo biiritaanka maamul cusub ee dowladda federaalka waxay keeni kartaa kala tag dalka ah iyo sidoo kale sii kala fogaan gobolada dalka ah, walow hadda la xalin layahay khilaafaadka maamulada hadda jira oo qaarkood wakhtigii loo uu ka dhammaaday loo idmaday ee sida rasmiga loogu doortay. Dhanka kale, waxaa la leeyahay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya waa ay sii kala dhantaalmi karaan, maadaama Somaliland ay weli aaminsan tahay in SSC Khaatumo ay ka mid tahay maamulka Somaliland, sidoo kalena ay ka digeen inaysan raalli ka ahayn imaanshiyaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya safarka uu ku tegay magaalada Laascaanood. Haddii baa la leeyahay arrintaasi sidaasi kusii socoto, waxay gebi ahaanba meesha ka saaraysaa midnimo raadintii iyo soo dhoweyntii walaalaheen Somaliland oo la rabay in laga tirtiro wixii tabasho ah oo ay qabeen, balse tani waxay keeni kartaa baa la leeyahay inay sii kala fogaadaan ama uu halkaasi ku burburo wadahadaladii xalka loogu raadinayay maamulka Somaliland.
Oo wixii Soomaali ka dhexeeyey maanta la yidhaha dowlad dhexe oo aanan garanaynin boolisigeedu, aan shacabka u shaqaynaynina ka shaqaynaysa, in intii lagu xidho ay noqoto in wixii si walba loo waayo, macno ma samaynayso. Waddankan waa federaal, dowlad central iyo unitary system waa horaan ka nimid, states baa nahay.
Waxaan rabnaa amniga iyo nolosha dadka inaan la siyaasadeen marnaba.
Siyaasadda waa la yaqaanaa, golayaal bay leedahay hab.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa gebi ahaanba aan ka mid noqon doonin haddii ay hirgasho madasha wadatashiga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay. Khilaafaadka kala dhexeeya maamulka Jubbaland iyo Puntland ayaa sii xoogeysanaya, ayadoona weli xal rasmi ah aan laga gaarin. Waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku adkeysanaysaa qabashada shirka wadatashiga, iyadoona dhowaan madaxweynuhu uu casuumaad u diray maamulada dalka qaybo ka mid ah. Ururada siyaasadda ee dalka oo ay ka mid yihiin hoggaankooda madax dalka soo maamushay, ra'iisul wasaareyaal iyo xildhibaano ayaa ka biyadiidsan siday hadda dowladda wax u wado, iyagoona sheegay in xaaladda dalka aan looga sii darin, xalkuna uu ku jiro in la wada tashado, la islana fahmo meesha geediga loo rari doono. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN Muqdisho.
Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa maanta si cad uga hor yimid qalabka ay maanta ku shaaciyeen magaalada Muqdisho guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka, oo ay ku sheegeen inuu wax badan ka qaban doono hanaanka doorashada qofka codka, waxaana ay axsaabtu ku tilmaameen tallaabada guddiga mid dhalanteed ah. Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah madaxda xisbiyada mucaaradka ayaa ka hadlay.
Saaka u dambeysa waxaan arkaya guddoomiyaha Xasan Sheekh ee doorashooyinka, wiilasha yaryare uu soo magacaabay, wiilka guddoomiyaha oo dhahaya Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhammaan berri dambe ka qabanaynaa doorasho. Dabcan mushaarkiisa ku xiran inuu de subax kasta wax sheego, aada uma ulama yaabayo, laakiin 8 maalin ayuu xiraa Cabdiraxmaan, guddoomiye xisbiya uu ahaa. Maalin qura guddiga doorashooyinku hadday guddi madax bannaan yihiin kamay hadal, wax wara kama soo saarin. Madaxweynahooda may weydiin yaan doorashada u qabanaynaa haddii xisbiyada la xirxiraayo, maysan weydiin. Horta ayaga waxaan leeyahay halkaasaad iskula dhimateen oo waxaad sheegaysiin ku eg yihiin. Hay'adaha ay maalin walba imeelada u diraan oo ay ka codsadaan inay garab siiyaan, ay doorashaan qabanaynaa garab hana siiyo leeyihiin, waxaan uga digaynaa inay koox gaara iyo xisbi gaara oo iyaguba aaminsan inay hal magaalo. Saaka wuxuu yihi guddoomiyuhu oo daliilku ugu filan, Boondheere iyo Xamarweynaan ka qabanayna. Maxaa Boondheere iyo Xamarweyne looga bilaaba? Ma gubta iyo laga soo bilaabo iyo Kaxda iyo magaalada koonaheeda iyo bartamaha meelaha shucubta badan u degan tahay? Iyo marka waxay kutusaysaa ayaga qudhooda aa ka shakisan waxay ka shaqeynayaan. Marka taa waxaan leeyahay waa iska sheeke baraley waxaas. Marka 110 xisbiya waddanka ka jirta, cid hadda dhowr xisbi oon iyagu dabcan ay ka dhigteen muxuu ahayto malxiis oo isku sawiraan marka laga reebanayo, inta kale waxay aqoonsan yihiin xeer 19 inay ku dhisan yihiin oo aanay ku shaqo ku lahayn guddiga sharci darrada lagu soo magacaabay oo dastuurka la baalmarsan. Waxaan rabnaa in doorasho qof iyo cod u dhacdo. Waxaan rabnaa in dadku codeeyaan, awoodda dadka lagu celsho, laakiin ma rabno koox iscalaama saareysa markaata inaan ka noqono. Dadka koowaadaan nahay ee raba in qabiilka laga gudbo, 4.5 la gudbo, ummaddu awoodda ciday rabto ay ku doorato, ciday aysan rabinna ay codkeeda ugu diido. Laakiin maaha midda Xasan iyo tiimkiisu wadaan oo isku caano shubka ah, mana shaqeynayso. Anaa u dhaaro kara. Madaxweyne Xasan wuxuu ku dhaartay in ay one man one vote waddanka ka dhacayso, teendho aan loo noqonaynin. Dhowr jooro masaajidku waa dhex dhaartay, laakiin annagana waxaan hubnaa isla isagu inuu ka noqon doono oo waxaas waa shaqey waaye dhihi doona, sida haddaba uu martiqaadka u suubiyey oo in shir dib u heshiisineed la isugu yeero dadkii, siduu haddaba ugu yeeray. Marka dhinacna wuxuu uga yeerayaa bal in danaha iyo doorashooyinka iyo dastuurka laga tashto. Subax kastana guddigiisa waxay soo saarayaan in seejooyin ay soo calaameeyaan oo la codayn doono. Marka bal dhinaca isku raacdo dowladdu mabaadi'deeda ay difaacayso.
Markaana akhbaaraadka caalamka. Wejiga koowaad ee fadhiga u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana inta badan diiradda lagu saaray warbixino ka hadlaya nukleerka. Wejiga koowaad ee wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana labada dhinac ay ku tilmaameen kulan wax ku ool ah, waxaana la xaqiijiyey in wareeg labaad oo wadahadal ah uu dhici doono usbuuca soo socda. Maraykanku waxa uu ku ammaanay wadahadallada tooska ah, isaga oo sheegay inay yihiin fursado heshiis suuragal ka dhigi kara In laisku soo dhawaado. Madaxweyne Donald Trump ayaa Mareykanka ka soo saaray heshiiskii hore ee nuclearka sanadkii 2018-kii, isaga oo ballan qaaday in uu keenayo heshiis ka wanaagsan. Wadahadalladan cusub ayaa loo arkaa tallaabada muhiim u ah oo lagu ogaanayo hadaladii heshiiska rasmiga ah ee la gaari karo. Kulankan ka dhacay Muscat, caasimadda Cumaan, ayaa socday 2 saacadood iyo bar, wuxuuna ahaa mid xushmad ku dheehan tahay, waxaana dhexdhexaadayaasha diblomaasiyiintii sare ee reer Cumaan ay sheegeen intaasi ay sahashay in labada dhinacba ay si rasmi ah u fadhiistaan markii ugu horreysay tan iyo markii Trump ka baxay heshiiskii 2015-kii. Intaas ayaan daabadal kusoo gunaanadayaa warkii oo caawa aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Haajir Cabdiqaadir ayaa idiin warramayay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan asxaabtii ka qayb qaadatay tebinta warkeenna. Intaan warkan warkii xigu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.